Maalin maalmaha kamiduu nebigu ku yidhi nin ansaariya uu ka yidhi, inantaada ii guuri aniga. Markaasuu yidhi ninkii ansaarigii, nicama wa quratu cayni buuri, oo nebi allow, adiga ayaa ku heli kara buuri, adiga ayaa ku heli kara. Markaasuu nebigu yidhi, anigu ma rabiye, waxaan u rabaa Julaybiib baan u rabaa. Julaybiib wuxuu ahaa nin magaalada Madiino o dhan guri walba lagaga sheekaysto, la yaqaano dabeecadiisa, oo dabeecad waxaa lagu yaqaanay xoogaha akhlaaq xumaha, dadka ayuu la kaftami jiray, xataa haweenkuu la kaftami jiray. Markaasa dadka reer Madiino o dhan waxay isku sheegeen, gabdhihiina Julaybiib ha iskaga dhisina. Waa nin dabeecadiisu aan fiicnayn oo dumarka meelahaas ka marmarayo, hadduu doono la kaftamaa. Marka waa nin akhlaaq xun mooyaan, akhlaaqdiisaasi aan wanaagsanayn. Waa lagu sheekaysanaya, Madiinana waa ku sheekaysanaysa. Waa ninkaa ninku nebigu leeyahay, ninkii reer Madiina, inantaadii aniga ii isii. Markaasuu saxaabigii yidhi, nebi allow, adiga ma inantayda ayaa ku heli karaa? Haddaad adigu tiri isii, waaba nicmad Ilaahay aniga isiiyo, indhahaygu way ku raaxaysanaya inanteediyo xas adiga ku noqotee, hel buu ka yidhi. Markaasuu nebigu yidhi, anigu ma rabiye, laakiin waxaan la rabaa buuri Julaybiib baan la doonaya, Julaybiib. Markaasuu yidhi, xataa ushaawira ummaha, hooyadeed baan ka talagelinayay ikaadi buu ka yidhi, hooyadeed baa la soo tashanay. Waxaa la reer Madiina curfi dhaqan waxay lahaayeen, gabdhuhu haddii ay gaadhaan daadii gabdhaha lagu guursanayay, ninka gabadhaa dhalay, inantaa dhalay, intuu nebiga u yimaado ayuu oran jiray, inantaydii way qaan gaadheen, nebi allow, haddaad inantayda adigoo aad doonaysidna waa ku diyaar, haddaad cid kale ku doonaysana waa ku diyaar. Dadka qofka aad khayr ku tuhmayso inaad inantaada la doondoonataa waa min asunna weeyaan. Xafsa binta Cumar markuu ninkeedii ka dhintay, Cumar bin Khataab intuu socday ayuu Cuthmaan u sheeguu ku yidhi, haddaad doonta inantayda Xafsa waa kuu dhisi. Markaasuu Cusmaan yidhi, waa soo fikiray, isku noqday. Markaasuu yidhi, yaa Cumar, waa fikiray oo waxaa ii soo baxday sanadkaa maanta inaadan guursane ay sugaya, walaa laga raalli ahow, jazaaka Allahu khayr buu ka yidhi. Haddana maalin kale Cumar socdo, Abubakar uu la doontay Xafsa, wuxuu yaa Abaabakar Sidiiq, haddaad doontay inantayda Xafsa waa kuu dhisi, waa ku diyaar. Markaasuu Abubakar uu ka aamuso. Limaada? Maxay muxuu Cumar inantiisa Xafsa uu Cuthmaan iyo Cumar iyo Abubakar ugu bandhigayaa? Mataqaanaa curfiga beriga muslimiintu ay lahaayeen waxaa ka mid ahaa, inantu hadday gaadhaan daadii gabdhaha lagu guursanayay, waxaa u soo xasaabaya aabbaheed, walaalkeed, adeerkeed iyo abtigeed. Halka inagu aan leena soo eego, waxaan idhahdaa ya aabba mid shaqeeyo unde ya weliba hay-adaha u shaqeeya, hay-adaha ogaa, hay-adaha kharash badan beriyaha mogta. Laa ilaaha ila Allah. Soo egeega maaha, adaad inantaadu inay dibadda usoo baxda maaha. Waqarna fii buyuutikunna. Inantaadu waa inay xagga damba fadhidaa. Jilbaabka ugu horeeya gabadha muslimaddu ay xidhanayso waa inay gurjoog noqoto weeyaan. Baahideeda wixii dibadda ka yaallana markay u baahan tahay, ama aabaheed ama walaalkeed ama inankeeda ama adeerkeed aabba la dhashay ama abtigeed hooya la dhashay ama walaalkeed baa soo kaxeynaya oo soo raacaya. Limaada? Maxay u soo raacaya? Maahin tasalluq iyo saytaray gabdhaha la saytaraynayo oo ikhtiyaarka laga qaadaya. Hamooda ina yahay muslimadii, bal adigu ku ilaalinaya, waa gaardagoorkaagii, waa kii ku ilaalinayay, adigu kaa ilaalinaya, cadowgu kaa ilaalinaya, tuugtuu kaa ilaalinaya, dadka mujrimiintuu kaa ilaalinaya, fasadaduu kaa ilaalinaya. Sida lacagta iyo daymanka meel qaaliya loo dhigo, meel aan la arkayn loogu rido, ayaa gabadha muslimada ee mu'minadda ay diinta Islaamku meel fiican ku dhigtay. Aday ku ilaalinaya. Innagana maanta waxaa laga dhaadhiciyey diinta Islaamku dumarka ikhtiyaarkii bay ka qaado, aqalada fadhiya bay tiri, aqalka fadhiya, sharaftaada aqalka inaad fadhida kugu filan, sharaf bay kuu tahay guriga inaad fadhida. Soo doon doona maaha. Abibakr Cumar isagaa u doon u hasaabay inantiisi. Inanta aad dhashay dadka aad khayr ku tuhmayso inaad u bandhigtaana ceeb maaha. Maanta innaga xaggeena waxaa loo arkaa hadduu nin.
Baan ugu jawaabay. Abubakar buu u bandhigay, Abubakar waa ka aamusay. Muddo yar kadib waxaa soo doonay Xafsa radia Allahu canha. Nabi Maxamed baa soo doonay calayh salaatu wasalaam. Dabeed markaa uu nabigu guursaday. Markii guurkaasi uu dhammaaday ayaa maalin dambe Cumar iyo Abubakar baa kulmay. Abubakar baa hadalka qaatoo yidhi: "Yaa Cumar, malaha qalbiga waxbaad igu haysaa." Markaasuu yihi: "Haa, waa kugu haynaa. Horta baan Cuthmaan u bandhigay, wuu ii jawaabay, jawaab wafiyuu siiyey. Adigana waan kuu bandhigay, waad iga aamustay. Haayana imaad oran, mayana imaad oran." Markaasuu Abubakar ku yidhi: "Anigu waxaan ogaa Nebi Maxamed oo Xafsa hadal ayaan ogaa. Markaa sirta nebiga inaan sheegaan diidanaa. Hadduu nebigu Xafsa uu dhaafi lahaa, uu iska tegi lahaana, wallahi anaa kaa guursan lahaa," buu yidhi. Saasaa markaa nebigu ku ogaaday reerka reer Madiina, reerkan Ansaareed, gabadhoodu inay qaan gaadhay. Waxaa nebigu ku ogaaday baa la yidhi, nin kastoo Ansaariya hadday inantiisu qaan gaadho, intuu nebiga u yimaado odhan jiray: "Yaa Rasuulallah, gabadhaydii way gaadhay da'dii gabdhaha lagu bixinaye, haddaad adigu doontana waa kuu diyaar, haddaad cid kale u rabtana waa diyaar." Saasuu nebigu markaa u weydiistu ku yidhi: "Inantiina ii dhisa." Markaasuu: "Nicma wa qurratu caynin yaa Rasuul Allah, waa nicmad ishaydu way ku raaxaysanaye, waad heshaa." Markaa nabigu ku yidhi: "Anigu maaha waxaa rabee, waxaan u rabaa Julaybiib." Julaybiibna waa ninkaan ii soo sheego, waa la yaqaana dabeecadiisa. Markaasuu Julaybiib haa u istaagay ninkii. Inanta hooyadeed baa la soo tashanaya debalikaada. Markaa nabigu hay la soo tasho. Markaasuu ninkii saxaabigii islaantiisii ugu yimiday, wuxuu yidhi: "Inanteedii waa la soo doonay." Ayaa soo doonay bay ku tiri. Markaasuu: "Rasuulkii Ilaahay ba soo doonay." Markaa bay tiri: "Nicama wa quratu cayn, wa quratu cayn, wallahi waa nicmad, waana ku raaxaysanaynaa, indhahayna ku farxaye, waa siinay Nebi Maxamed." Markaasuu nebigu naftiisa uma rabo. Markaa bay tiri: "Haddaa igu rabaa." Markaasuu Julaybiib, Julaybiiba saasay tiri, Julaybiib. Markaasay tiri: "May, Julaybiib ma siinay inanteeda. Hebel baa soo doonay, waan u diiday. Hebel kalaa soo doonay, waan u diiday. Julaybiib waa ninkaa taqaanid adiguna ee magaalada Madiina o dhan lagu hadalhaye, lagu ballamay inaan inanba loo dhisin. Waa Julaybiib u dhisi mayna, qofka nebigu ha keeno." Hadalkaa markay ku tiru ninkii soo jeestay ayay inantii oo xagga dambe ku jirta ayaa tiri: "Hooyo, aaba, aniga dhegaysta, ma Nebi Maxamed baad amarkiisa celinaysaa?" Ku tiri. "Ma Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo aniga i bixiyey oo Julaybiib yidhi siiya, miyaad amarka Nebi Maxamed celinaysaa oo diidaysaa? Wallaahi," bay tiri, "hee, halkii uu Nebi Maxamed raalliga uu igala noqday, aniguna raalli baan ka ahay, bixiya," bay ku tiri. Markaasay ku tiri islaantii: "Waa run hadalkaasi, orodoo nebiga u sheego, ku dheh halkaad raalliga adigu baad kala noqotay inantayadii, aniguna raalli baan kala noqon." Markaasa saxaabigii baa nabigu yimid oo nabi Allow, inantii Julaybiib waa siinay. Guurkii uu Julaybiib u diyaargaroobayo ayaa waxaa dhacday fasca. Waxaa la maqlay cadow inuu soo socdo. Ciidankii baxayay buu markaa Julaybiib u raacay. Markii la dagaalamay ee gaaladii la jebiyey, la laayay, ay baxsadeen ee meydkii dhaawacii la kala guranayo, ayuu nabigu saxaabadii ku yidhi: "War anigu nin baan tabayaa, nin baan tabayaa, war nin baan arki lahay." Markaasaa laga nabi Allow, waa ninkee? Markaasuu: "Julaybiib away, Julaybiib away." Markaasaa meydkiisi la guray. Waxaa la arkay isagoo toddoba mushrikiina intuu dhulka dhigay, isagiina markii dambe lagu dabamay oo dul yaalla. Markaa uu nabigu yidhi: "Wallaahi kaasi Julaybiib anuu iga mid yahay, aniguna isagaa ka mid ahay." Saddex jeer ayuu nabigu hadalkaa ku celiyey. Ila anigu Julaybiib anuu iga mid yahay, anu isagaa ka mid ahay. Waa maxay? Sidii aan aniga ka ahaa uu dhintay weeyaan. Waa iga mid, maalinka qiyaamahana jannada waa rafiiqiga weeyaan. Markaasuu nabigu gabadhii buu xasuustay, gabadhii cajiibka ahayd. Markaasuu: "Ilaahu gabadhaas, Ilaahu arsaaqada sida roobka Ilaahu kaga dhig, khayrka Ilaahu sida roobka kaga dhig, maciishada Ilaahu ciriiri weligeed haka gelin," rasuulku. Gabadh carmala oo ka baraka badan oo ka xoolo badan bay yidhahdeen asxaabadu nama soo maray gabadhaa mooyaane, laanna ducadii nabigeena ku dhacday sala alla alay slam.
Marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam